Waa tahay, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal duleedkeeda waxaa lagaga dhawaaqay jabhad cusub oo duulimaad ku ah Somaliland. Haatan Somaliland ayaa waxay maraysaa halkii ugu dambeysay. Gees kasta waxaa laga sanqarinayaa in jabhad lagaga dhawaaqo maanta, laakiin gobolka Awdal oo isagoo ahaa gobolkii Ilbaxa ayaa lagaga dhawaaqay jabhad. Arrintaasi ayaa aad iyo aad layaab u noqotay, isla markaasina fajac iyo makaa ku noqotay Somaliland dariska. Haddaba waxaan rabnaa sababaha xilligan keeni kara in jabhad lagu dhawaaqo, Somalilandna ay meel xun marayso. Ilaahay baa og halka ay ku dambeyn doonto, laakiin mustaqbalka Somaliland waxaa leeyahay waxa uu ku dhow yahay inuu mugdiya ku dhaco. Dabcan waxaan rabnaa inaan wax badan ogaano. Halkan khabiir Gaas baa igula sugan. Gaasoo maanta waad aragtay nimankii Sabaro jabhada ku dhawaaqo.
Niyo waa iska qoslayaa. Dabcan dee jamhaddaas waa arkay, laakiin wax weyn baa ka khaldanaa niyow. Markaa dee rag iska dhicinaysid, rag iska dhicin iyo alla ka cabsi, dee labadaba waa loo indha adayga oo dabcan dee indha cadays baa la dhigaa. Laakiin niman intay qoryo soo qaateen, maaskina soo xidhay, siday coronavirus iska ilaalinayaan, I don't know, anu jamhadaasi wax saameyna inay yeelan doonin bay ila tahay. Ani jamhad waa lagu dhawaaqay, laakiin niman afka soo duubtay ama maaski soo xidhay dee waa waalicas weeye. Waxaasoo kale wax la dhayalsan karo ma waa daad, waa daahir yaa shamis. Marka waxaan leenahay oo bal iscadeeya Samarono, haddaad wax iska dhicinaysaan, sidaa Garxajiska hubka qaata, afkana furta. Ileen waxaa la dhahay rag iska dhicin iyo alla ka cabsi dabcan dee meel ma wada galaan. Haddaad nin ka cabsanaysid, aad isleedahay rag baan iska dhicinaya, goormaad meel gaadhaysaa? Adiga laftirkaagan ku weydiiye, waa maxay sababta maaska nimanku xidheen? Ileen horta muuqaalka ma arag.
Armaa laga yaabaa inuu coronavirus ama ay cimiladu xun tahay oo ay laakiin
Waa meesha ugu qabow dhulka Soomaalida, meesha ugu qabow bay joogaan. War waa riwaayada igala tag. Anigu bahashaasi saameyn male. Muuse waxba iskagama tirin. Waa ninkii generaal intuu ka dilay ay dhaheen bil lama aasay, maalinka da lacag la qaato la aasay, ninkiina Burco uu ku qayilaya up to now. Marka reerkanu reer allo sahal weeye, laakiin insha war bal kacaan leenahay, kaca bal.
Muuse Biixi dadka deegaankaas waxaa la sheegaa inuu aad ula dhaqmay si xun oo xataa uu gaadhay xeer uu suldaankoodii guud ee Warsangeli uu ka celiyo xadka Wajaale iyo Somaliland udhexeeya, oo uu bahdilo oo Gudabiirsi maxaa la dhahaa aanu marnaba siin saameynta lahaayeen. Sidoo kale wadaweed wixii looga cadda ka dhacay, mudaharaadada dhacay Somaliland, dadkaasi mar walba waxay ka tirsanayaan inaanay ahayn maamul ay leeyihiin. Mustaqbalkii Somaliland?
War mugdiyu ku dambeynaya. Waryaa hoy, Garxajis goosay dhulkiisu, dowlad Garxajis laan buu dhisanaya. Tan kale Samarono, anu ma garanayo waxaad la fadhfadhidaan. Qoryaha qaato, bal maaskigan iska furto, bal mowqifkiina dhabtaa sheegta. Ilmaadeerayaalow, baashana lagu kala teg, nin walba ciisaantiisii ceel geysay. De ama Muuse leefleefa dee koley Muuse waxbay inagu hadha. Muusena waa ninkii saga 1991 800 oo qof oo Samarona dila ku dilay intuu soo galay. Waa ninkii dhahay meytidina xataa ha xasunina 2dii February. Marka waxaan leenahay Samaroonta anigu garan waaye, kolley magacan Samaroon waa dhadige. War lab soo noqda balorta, rag soo noqda.
Waayahay, barasaabkii gobolka Awdal baa hadlay. Wuxuu sheegay in dadkaasi ay yihiin dad soo galootiya magaalada, dadka deegaanka ahayn, dowladduna ay soo qabanayso, sharcigana loo waafajin doono. Arrimahaasoo dhan sidee baad u aragtaa?
Dee, waa ogahay horgalkoodaa too much, inta lasoo qabtaana rag la xiraya, laakiin sababta ma maaskiga sababtaasay soo xidheen. War sidaa nimanka Garxajis cadaysta haddaad wax iska dhicinaysa, haddii kale naga daayiniyo yuunyuuda. War Muuse waxba iskama tirin. Muuse laba reer buu ka baqaa. Dhulbahanta horta si aad uga baqa, wuxuu dhahay inuu idhaaf inkaari nagu dhacday. Garxajisku haddana ka baqaya. Marka waxaan leenahay war nin Samaroonay, bal meesha ka kac, nooc min aljinni baa tihiin. Inaga daa warkoodu ma fiicna. Nimanka maaskiga ii soo qaatay.
Halkee ka bilaabi karaan? Adigu maadaad qalas tahay, bal talo iyo tusaaleba.
Marka hore haddaad rag iska dhicinaysid, waa inaad isa soo qaawisaa, waa inaad hub qaadataa, waa inaad u raamaysataa. Tusaale ahaan jamhadda dib u xoreynta Ugaadhenia, ONLF, 35 sano bay duurka ku jireen. Maalinkii dambe Etoobiya war raalliyahay ahaaday tiri, nin raga walaala wuxuu ku dhaaman lawaa, waa la heshiiyeen, haddana waa xisbi weeye. Marka waxaan leenahay sida u dhinta inaad dhimataan isku daya. Dhulbahanta imise nin baa godgalay, kumanaan baa u godgalay adeerka.
Waa mahadsan tahay, aad baan kaa mahadnaqaynaa.
Gobolka Awdal waxaa lagaga dhawaaqay jabhadda dib u xoraynta deegaanada Gadabiirsi, taasoo la sheegay inay u taagan tahay sidii nidaamka SNM looga saari lahaa dhulka beeshaasi degto Lowyacaddo Mingabiley. Jabhaddan oo fariinta muuqaal hordhaca soo duubay waxay ka dhawaajiyeen in 32 sanno nidaamka beesha dhexsiiskeeda u samaysatay ee Somaliland uu dhuranayay khayraadka gobolkooda. Waxay sheegeen inay ka dhallinyaro ahaan bilaabeen halgan la yskaga xoraynayo SNM. Mukhtaar Cali Aadan.
Oo ku hadlayay afka jabhadda dib u xoreynta gobolkaas ee Awdal State wuxuu sheegay inay xoog iyo xeeladba deegaankooda ku xoreynayaan si ay u dhistaan maamulka madax bannaan Somaliland. Sarkaalkani wuxuu tilmaamay inay ka duulayaan sidii mustaqbalka wiilka iyo gabadha reer Awdal ugu noolaan lahaayeen xorriyad iyo nolol wanaagsan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in maanta fursad dahab yahay hor taallo dadka gobolka Awdal.
Bishii sideedaad 2023 qorshaheenu maanta waxa weeye sidii gobolkeena aan uga saari lahayn nidaamkan. Way dhammaatay waqtigii maaragtay. Markaa annagu haddaan golihii dhexe ee Awdal State gudahan kaga dhawaaqnay, waxaan samaysanay guddiyo dal iyo dibadba jooga oo gudaha inta u badan ay ku sugan yihiin. Waxaanu isla garanay in golaha dhexe ay soo saaraan maanta
Waa inaan xoog iyo xeeladba kaga xoreyno nidaamka SNM, waa inaan ilaashano territorygayga ee ka bilaabma from Lowyacaddo to Gabiley, halganka oo suurto gelin doona inaan gaadhno himiladeenna si u dhisano dowlad madax bannaan oo Awdal. Hadda kadib dhici mayso in masiirkeena Gadabuursi ay reer kale u daba fadhiistaan.
Jabhaddan lagaga dhawaaqay gobolka Awdal waa bilow fiican marka loo eego dekanooyinka uu gobolkaasi ka galay nidaamka Somaliland. Si lamida Soolna, in reer Awdalaayahooda ka tashadaan waa aragti u muuqata baraaru goor dambe yimi. Haddii uu dhab yahayna, waxay ka dhaxli karaan gobonnimo la mida dhismaha nidaam maamul sida Khaatumo oo kale, si ay ugu madax bannaanaadaan maamulista dhulkooda. Awdal waa gobol baaxad weyn, bad iyo berri, wuuna ka istaraatiijisan yahay Sool marka dhinac laga eego. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in reer Awdal ay hor yaallaan saddex fursadood oo dahabi ah. Haddii ay si quman uga faa'iidaystaanna, waxay helayaan libta halgan dhab ah oo ay maamulka dhulkooda ku hanan karaan. Kow, cududii ciidan ee lagu muquunin lahaa oo maanta ku maqan Gooja Cadde. Waxay tani u saamixi kartaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan boolisku hor istaagi karin ka fuliyaan magaalooyinkooda waaweyn. Laba, wixii ka soo hadhay Gooja Cadde iyo dareenka maamulka Somaliland oo gacan libaax saaran waa waran kale oo wadnaha korneylka sudhan, wuxuuna reer Awdal fursad u siinayaa haddii ay iskaashadaan inay halgankooda ka midha dhalin karaan. Saddex, inaanay nidaamka Somaliland waxba ku qabin, mas-uuliyiinta iyaga matalana laysku seegay dagaalkii garhwadeenka shirguddoonka lagaga boobay iyo khilaafka muddada dheer soo taagnaa ee Muusiya Saylici, waxay arrimaha reer Awdal kaga badbaadayaan horgallo u soo xidho shaadh lagu difaacayo sii jirista maamulka xididada u siibayaanee korneylka. Reer Awdal marka loo eego gobollada kale ee Somaliland waa dad bisil oo leh qab ay ku hanan karaan aaya ka tashigooda. 6 sanno dulqaadka ay ku soo wadeen Somaliland ee la gaadhsiiyey heer ugaaskoodii guud saldanadda faca weyn ee Gudabiirsi aanu soo geli karin Awdal iyo Salal waxay u muuqataa mid soo dhammaan karta haddii ragu kaco. Maxaad saadaalinaysaa daawada adigu? Halganka reer Awdal dhab mase dhalanteed? Aragtidaada.